Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadan idiin haynana waxaa waaweyn: ciidamada maamulka Somaliland oo xasuuq ba'an u geystay ciidamada jabhadda beesha Ciise ee markaasi degan gobolka Awdal. Dhimashadii iyo dhaawacii ugu badneed ayaa ka dhashay dagaal markaasi halkaasi ka dhacay. Iyo Galmudug oo ku baaqday in xilka laga qaado madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaadayo? Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogahaasoo faahfaahsan, balse kahor daawade intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Warqeex TV. Aynu ku bilowno. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa si adag ugu jawaabay hadallada gafka ah ee kasoo yeera madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo ku baaqay in xilka laga qaado. Cali Daahir Ciid ayaa Trump ku eedeeyey inuu noqday burcad badeed ugu weyn ee waayahan casriga ah, kadib markii uu xoog ku qaatay kheyraadka Venezuela. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in Soomaaliya ay leedahay dowlad sharci ah oo ay Sidoo kale wuxuu caddeeyey in Soomaaliya ay leedahay dowlad sharci ah oo la aqoonsan yahay, lagana xushmeeyo fagaarayaasha caalamka, haatanna haysata guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Trump oo marar kala duwan weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya ayaa ku tilmaamay dal ku fashilmay oo dowlad aan lahayn iyo in dadkiisu ay isdilaan, islamarkaana ay ku badan yihiin burcadbadeedu. Hadallada Trump ayaa dhaliyey falcelin xoogan, ayaa si muuqata u cambaareysay cunsuriyad weyn iyo jees-jees markaasi oo uu qabo markaasi Donald Trump. Madaxweynaha dowladda Mareykanka oo caan ku ah hadallo soo noqnoqday iyo jees-jees ayaa weli kusii celcelinaya weerarada ka dhanka ah afka ee markaasi oo ku qaadayo Soomaaliya, iyadoona arrintaasi loo sameeyey xildhibaan Ilhaan Cumar oo si adag uga soo horjeeda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dhanka kalena ciidamada maamulka Somaliland ayaa xasuuq ba'an ka geystay. Dhanka kalena ciidamada maamulka Somaliland ayaa xasuuq ba'an ka geystay deegaano markaasi ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Awdal. Ciidamada Somaliland ayaa weeraray jamhad markaasi deganeyd. Ciidamada Somaliland ayaa weeraray dad shacab ah oo deganaa aagaga deegaan markaasi lagu magacaabo Indha Biraale oo hoostaga degmada Saylac ee gobolka Awdal, islamarkaasina halkaasi waxay ku dileen dad badan oo markaasi tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo afar ruux, halka dhaawacna uu jiro, sidoo kalena kuwo kale oo nool ay nolosha ku qabteen. Dad markaasi odayaasha dhaqanka u dhashay beesha Ciise ayaa sheegay in ay ciidamada Somaliland ay geysteen xasuuq bahalnimo ah, islamarkaasina ay laayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, waxayna ku tilmaameen in ay tahay argoosi toos ah, islamarkaana ay ciidamada Somaliland ay kula kacayaan beesha Ciise ee degan deegaanadaasi, ayna doonayaan in ay markaasi beelahaas ka saaraan deegaanadaasi. Waxa ay sheegeen in ay isdifaaci doonaan ayna iska celi doonaan markaasi beesha Isaaq ee ay sheegeen in ay ciidamadan Somaliland ka tirsan yihiin. Waa kuwan odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo markaasi u jawaabaya ciidamada Somaliland oo xasuuq bahalnimo ah ka geystay deegaanada markaasi ka tirsan gobolka Awdal, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee matala dadka shacabka ah ee la xasuuqay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli daa'iqatu mawt. Naf walba horta way dhimanaysaa. Saaka waxaan joognaa marxuumadii xaqdarrada lagu laayey, carruurtii xaqdarrada lagu laayey, carruurtii qaranka nimanka sheeganayaay ay laayeen, qaranka qoradu leedahay, qaranka ay subaxba qoradu halka iyadu ay kula talahda ay muraadkeega ku qabsanayso. Carruurtii lagu laayey baa aaskoogii joognaa. Halkan waxaan ku aasnay saaka oon laba marxuum.
Maxamuud Cumar Cismaan, Allah u naxariis, iyo Cabdi Cumar Faarax, labada marxuune saaka halkaa kor markaan ku soo koobo, labada waaliday dhashay labaduba waxay ku dhinteen dagaalkii SLM ee xaqa ciidda loo dirnaya. Labadooda waalidba ayay ku dhinteen, ayay ku dhinteen. Wixii ay ku dhinteen ayaa maantana ayaa laayey. Waxaa lagu laayey ciiddoodii, waxaa lagu laayey gurigoogii, waxaa lagu laayey reerkoogii, waxaa lagu laayey xoolahoogii. Weli afka yaga beesha Ciise lagu sheegi maayo calanka Somaliland. Maalin aroor nin hadlay oo wax ka sheegay oo xumaan ka sheegay iyo nin ceeb ka sheegay, dee dhiigga yaga iyo dhacaanka iyo waxaa taasaan xasuusanaa mar walba markay dhibina timaadaba ayaa xasuusanaa. Laakiinse maanta kama sugayn calankii inaan leenahay aan moodaynay inuuna xasuuqo, uu carruurtayada xasuuqo, uu guryahooga ku xasuuqo, uu haddii Alla yidhaahda waxa uu dilay meydkiisa halka aan ku aasayno maahine, weliba qafaasho, uu abood shalay igu dhaafiyo raqdoodii, kuwa kalena raq igu dhaafiyo ilaa Hargeysa. Waar Jabuuti hadday isqabteen, Jabuuti waa jumhuuriyadda Soomaaliya. Anu Soomaalilanaydar baanahay. Guriga halkii aan ka degaankaygii baan joogaa, gobolkaygii baan joogaa. Waar ictiraafka aad doodoonayso maqori iyo xasuuq baa lagu helaa? Dee Israa'iil baan aqoonsat, mar Israa'iil baa xasuuqda shicibkaan malqayey. Waar ma Israa'iil baa ayaad noqotay? Dee Cirow, ma Israa'iil baad noqotay? Yaa ma Israa'iil baad noqotay? Israa'iil baa aqoonsataan malqaye, waana ta shicibkeega waa taxasuuqda. Waxaan sheegayaa ubadkii dhaawac ahaa iyo dadka maxbuuska laga dhigay ee reeraha laga soo guray, odaya xaafadahoogii joogaa la yidhi haddii Alla yidhahda waa maxaabiistaan soo qabannay. Cadaalad darra halkaasay ka taagan tahay. Waxaan geystay oonan qarannimada aan hayn anigu ma garanay, hadalkaa waan badiyey. Waxaan ku soo murteynayaa waar Gadabuursiya annaga xabad baa 4 bilood naga dhex socotay, iyadaana dhex dhigtay 4ta biloodba. Damacad buu ahaa, iyadaa ku garab siinaysay. Maantana hadday dhammaan weyday ka tegi weyeen ciidda iyada oo war waa kuwa dagaalamayee, anaa ciidankii qaranka haya oo kaaga fiiqi. Dee haddaad tidhi dawladda Cira, hadday tidhi dawladnimaday sheegaysa iyada islaamka iyo ummadda iyo dawladaha caalamka iyadaa u sheegi doonta. Imakan hadal wuxuu ku butan yahay waa mid dhinac ka raran, waa mid dhinac ka raran. Cidda ka dambaysa ee haddii ee baydmay u raran tahayna afka waa cid aan waacdixoo cad weeyaan. Waar hadday aad.